Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weye, Soomaaliyeed. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaal ka socda xadka Balanbalyo u dhexeeya dhinaca Shilaabo oo kililka shanaad ama Soomaali Galbeed, xuduudda aan leenahay iyo annaga Soomaaliya ah. Dagaal xadka Balanbal iyo dhankaa Shilaabo inta u dhaxaysa ku dhex maraya niman la yidhaahdo Ayaanla Cayr iyo niman la yidhaahdo Reer Warsame Ugaasdiini iyo lafaha kaloo Mareexaanka oo ayaga laftigoodu mataqaanaa Reer Warsame taakulaynaya oo dagaalka kula jira. Arrintaas oo soo noqnoqotay sanooyinkan u dambeysa, dhaqanba iska noqotay iyo caado in meeshaa marwalba marwalba ay ku diriraan Reer Warsame iyo Ayaanla Cayr, qolo walbana ay u yeerato cid dagaalka la gasha. Way nagu soo noqnoqotay, waa dhammaan la'dahay, waana istaagi la'dahay. Marka arrintaasaan rabaa caawa inaan ka hadlo. Qaala tacaala, aayaddan qur-aankaabaa warkeena lafdhabar u ah: In Allaha laa yadlimu nnaasa shayan walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. In Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay bani aadamka ma dulmiyo, dadka ma dulmiyo, wax yarna kuma dulmiyo, laakiin iyaga ayaa nafafkoodii dulmaya, iyagiibaa isdulmaya dhexdoodii. Waxaa jira barnaamij ay darisyadu ay wadaan, weligoodna wadeen, weligoodna wadi doonaan oo ay ka shaqeeyaan Etoobiya, Kenya, oo ah inay Soomaalidu isgumaado oo isdhammayso si dhulka u dhaxlaan, ayaguna si dadban arrintaa ay uga shaqeeyaan. Markay rabaanna si toosa Soomaalida u laayaan, sida hadda Ceelwaq iyo aagaarkeeda, Faafaxdhuun, Baar Dheere, ilaa iyo laga gaaro, maxaanku rahdaa, Laamu iyo Raaskamboni, Soomaalidaa degan, Libooya, Caws Qurun, dhinacaas oo kale Diif ay diyaaradaha ugu duqaynayaan, ay diyaaradaha ugu duqaynayaan nimankaas iyagaa oo Kenyaatiga Soomaalida gumaadahaya, ilaa Bu'aale, ilaa Afmadow, ilaa Kismaayo, ilaa Gedo. Hadafkay leeyihiin dadka u gumaaday dhulka inay la wareegaan bay rabaan, qaataan. Dhinaca kalena Itoobiyana waa sidoo kale. Beledweyne 16 bilo waxay u jirtaa 16 kilomitr xadkii Beledweyne, meeshii xadbeenbeenaadka ahaa oo Ingiriisku dhulka waagusiiye ku wareejiyey, ayay gudaha 16 kilomitr soo dhaafeen xagga Beledweyne. Cid yac ka tirina ma leh. Labadaa qolo ayaa si toosa iyo si dadbanba dhulkan u raba, Soomaalidana si toosa mar u laynaya, marna ayaga isku gumaadaya oo isku laynaya, ama lacaga soo dhiibaya, ama lacag iyo rasaas soo dhiibaya, ama lacag iyo rasaas iyo shidaal soo dhiibaya. Ayadiina way isgaran la'dahay, way iska garan la'dahay dhagartaas Etoobiya, Kenya soo maleegayaan. Kadibna shisheeyaha kale oo ayaga la safan ay xataa laftigooda u sheegayaan dhulka inay qaataan oo dadkan tirada yar oo Soomaalida oo dariska la-a labadooda inay dhulka kala wareegaan, lacagta iyo tiknikada iyo wax walba ku siinaya oo reer galbeedku ugu horeeyaan iyo Carabuhu. Waa fahmi la'yihiin Soomaalidii dhagartaas, way iska garan la'dahay. Cawiya maalina way isgumaadaysa, ama Balanbal iyo Shilaaba inta udhaxaysa isku gumaado, ama Xamar gudaheeda isku gumaado, ama Hargeysa gudaheeda isku gumaado, ama Boosaaso isku gumaado, ama Kismaayo gudaheeda isku gumaado, ama Baydhabo gudaheeda isku gumaado, ama Jowhar gudaheesa isku gumaado, ama Beledweyne gudihiisa isku gumaado, ama Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb gudahooda isku mataqaan gumaado, ama Laascaanood iyo Buuhood iyo Burcaha isku gumaado. Gumaadkeeda unbaa socda, midba mid buu tooganaya. Wayna fahmi layihiin. Waxay Soomaalida ku mahmaada doqoni qufaacda meel laga gaarana ma oga. Way fahmi layihiin dhagarta ku socota in dhulka lagala wareegahayo, ayagana midba mid la qabadsiinayo in la gumaado la rabo. Way fahmi layihiin. Indhahooda waxa jooga maahane wax ka fog ma gartaan, geedka dhawarkiisa waxa ku jira garan maayaan.
Hal geel baa layga xaday iyo maxaan ku rahdaa gabar ari la joogtaa ul lagu dhuftay iyo biyaa ceel la iiga diiday iyo waxaasay ku wareegeysanaysaa. Iyadana intaas oo kun oo kilomitir qorshe laga soo maleegay sidii 1884-tii shirkii Baarliin oo kale in dhulka laga qaato oo la gumaysto ayaa caawiya maalin loo maleegayaa. Ayaduna waxay dhaafi laadahay hal neefoo geelaha layga xaday iyo biyaa ceel la iiga diid. Marka waxaan arkaan laynaya aniguna. Waxay soo dhex maraan qolooyinkaas Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga iyo ajaanibtaas kuwo Soomaali ah oo arrintaas iyadaa loo adeegsanayo in dadkaana isgumaadaan, dhulkaana Etoobiya Kenya lagu wareejiyo. Waa faraxsan yihiin, waa qoslayaan, hotelay jijiifaan, lacagtii xaaraantaa ay taa ku qaateen intii dadka isku leynayeen ay siiyeen ma intii kale ayay hotelada ku jiifaan. Aadna waa u faraxsan yihiin, waa dhoolla caddeynayaan. Qaala tacaala: qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun falyadxakuu qaliilan walyabkuu kathiiran jazaan bima kaanuu yaksibuun. Inay shaqaystaan bay diideen oo ka caajiseen. Deedna waxay ka doorbideen jaajuusiyo ruufyaano inta noqdaan oo lacag ka qaataan gaalo inay isku dhammeeyaan dadka remiiga oo Soomaalida xooldhaqataha oon caalamkan waxba kala socon, dhagarta iyo hagardaamada lagu loo maleegaya aan waxba ka ogeyn, xoolahooda iskala jooga ayay lacagihii hub u dirayaan, isku dhammaynayaan, ayagoo fakhriga iyo gaajada ka cararahaya oo markaa lacag saas xaaraanta inta ku helaan iyo ruufyaannimada jaajuusnimadaas ay dadka inta u diraan laysku laayo, ayaguna hoteelo jiifaan oo qoslayaan. Marka gaajada iyo lacag laanta, qaala tacaala: qul naaru jahannama. Nebi Maxamed waxaa ku dhahdaa naaru jahannama, naarta jahannamo la yiraahdo, ashaddu xaran ayaa munaafiqiintu lugta ay ka lugeynayaan in Tabuuk dagaalkeeda bil loo socdo lagana soo socdo bil kale ay ka naxayaan lugtaas iyo qoraxda iyo gaajada. Naaru jahannamo ayaa ka xanuun badan. Shaqada aad inaad shaqaysataan diideen oo dhiidaan oo dhiidkiina cuntaan asagoo xalaala, 8 saac ama 10 saac soo shaqaysataan ood ka doorbidaan ruufyaannimo iyo jaajuusnimo aad ka doorbidaan, kadibna lacagta asaas ku heshaan dadka isugu dhammaynaysaan. Ila waxaa marka horeba laydinku siinaya inaad Soomaalida si isku dhammeeyaan, aad qabiilkaaga inta u dirti tiraahda qabiilka kugu dhegan dariska Allah dhamme, lacagna aniga weydii iyo rasaas iyo hub iyo taleefoonno. Marka baahida ku haysa iyo fakhriga ku haya iyo tabarxumada iyo ducfiga inaad shaqaysta kuu diiday waxaa ka daran lacagta xaaraanta oo saas inta ku soo qaadatay dadka aad isku leynaysa xoolo dhaqatada ah. Markaad dhimato naaru jahannama Ilaahay markuu ku geliyo, taasaa ka xanuun badan gaajada iyo fakhriga aad lacagta xaaraanta iyo laaluushka gaalada kaga qaadanayso si aad dadka Soomaaliya isugu layso, dhulkan ay u qaataan Etoobiya, Kenya, ayaguna nagis ka dhigaan. Waxaa la mid ah midii 2000 la sheegayay ilaa 2002-dii inta laga soo qaaday nuclear waste Ukraine oo laga keenay Yurub iyo Ruushka, laga soo ururiyey Talyaaniga, mukhalisiina ay Soomaaliya keeneen, qolo Soomaaliya lacag inta ka qaatay ku duugeen, deedna dadkii cudurro aan la aqoonin mid walba ay la baaba'ayaan degmo kasta iyo tuulo kasta oo baasha lagu aasay, ilaa Janaale laga bilaabo ilaa iyo Boosaaso agaarkeeda lagu aasay baa la sheegaya. Kuwaasuna waa la mid. Wax kastoo lacag xaaraana kusoo qaata dadkaas wax laynaya, ama sun ha noqoto, ama xabad toos ha noqoto, ama raashin dhacay ha noqoto, ama daawo dhacday ha noqoto, ama drugs ha noqoto. Qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun. Fakhriga iyo baahida idin haysa iyo lacag la-aanta naaru jahannamo ayaa ka xanuun badan. Falyadxakuu qaliilan, wax yar iska qoqosla inta adduunka joogtaan. Markaad hoteelada khamrada inta ku cabtaan xooga aad faraxdaan. Baasha waxaa liigu yiri hal bira haddii lagu dhufto qasacad bira, waxaa liyi qofku waa iska faraxsananaya, murugaba ma isma arkayaane, qosol iyo farxad, macnaha maskaxdiiba qaar tegaysa oon shaqaynayn, deedna wuu iska farxaya, wuu qoslaya maanta o dhan. Wiskiga iyo haddii tawaaweyn lagu dhuftana caad u waalanaya, gidaradu ku dhufanaya biraha, qofka arkuu dilaya.
Markaa adinku adinkaa yaqaan, ama khamro badan cab ama tuyar dhadhamiye, marka aad xoogaa farfaraxdaan, falyadxakuu qaliilan walyabkuu kaiiran. Naaru jahanam Ilahay markuu idin geliyo wax badan baad ooyi doontaan. Waxaa soo haray kuwo aan lacagahaas ka soo qaadan dadka dhammaynaya, laakiin markay maqlaan labadii qabiil ood u kala dhalateen ayaa dagaalamahaya, ayay qololba inta qabiilkeeda wacato ayay waxay heli karaan oo haaban karaan deen iyo deeq u diraan, waana ku faraxsan yihiin. Wax alla waxa jilibkooda usoo sheego ayay ku faraxsan yihiin, run iyo been. Kuwa xagga kasoo hadlahayana waxay been soo camiri karaan bay soo camirin, teleefoonay soo dirsan, meel kasta u dirsan. Kuwa qurbaha jooga ama kuwa gudaha jooga oo meel fog joogaan waxay lacag heli karaan ayay u direen si kuwa u qanciyaan. Kuwaasuna sheeko beena bay soo alifin oo qurux badan si lacag degdeg iyo hub iyo loo keeno oo loogu sacabiyo oo loo yiraahdo dagaalka nimanka halala galo. Kuwaasna waxaan leeyahay, qaala tacaala: yaxlifuuna lakum litardow canhum fain tardow canhum fain Allaha laa yardaa can qowmi alfaasiqiin. Yaxlifuuna lakum litardow canhum fain tardow canhum fain Allaha laa yardaa can qowmi alfaasiqiin. Munaafiqiintii ayaa Ilaahay ka sheekeynaya xilligii Nebi Maxamed. Nebi Maxamed saxaabada ku dhex jirtay oo la noolay. Saxaabadu markay wax weydiiyaan ayay waxay leeyihiin been bay ka sheegayaan. Yaxlifuuna lakum, adinka saxaabada munaafiqiintu waa idin dhaaranayaan. Maxay idinkugu dhaaranayaan? Litardow canhum, inaad ka raalli noqotaan. Fain tardow canhum, haddaad raalli ka noqotaan adinka saxaabada munaafiqiinta, fa in Allaha laa yarda can qowmi alfaasiqiin. Qolo diinta ka baxday oo munaafiqiin Ilaahay raalli ka noqon maayo wey. Haddaad kuwiina gudaha jooga oo Soomaalida markaad laba lafood u dirirtaan, laf walba jilibkeedii meel jooga dalideedba wacataan, beenna ku qancisaan si dagaalka idiinla galaan, ayaguna marka waxay lacag heli karaan iyo telefoon iyo hadal ayagoo idiin sacabinhayo, mashxaradahayo, qaarkood ay buraanburahayaan, qaarkood ay gabyahayaan, qaarkood saargood idiin qaadahayaan iyo welisoqo, labadiina isku faraxsan tihiin. Ilaahayna saasuu idin yidhi. Markaad qabriga tagtay, markaad qiyaamo tagto, haddaad gudaha joogto sheeko soo aliftay been ah si lacag iyo hub u hesho dad muslim ugu leyso oo mu'miniina oo Soomaali ah, adiga ka fog meesha dagaalku ka dhaceenna aad warkaas laguu sheegay ku faraxsan tahay, lacag iyo waxaad war heli karta iyo munaafaqad iyo isku dirna sii wado, markaad qabriga gasho iyo markii qiyaamaha Ilaahay aad hor taagantahay oo ku xisaabinayo, marka iyada ah waxba kuu tari mayso warkii beentaha oo laguu soo sheegay oo laguu qanciyey, iyo adiga warkaan beentaa sheegay iyo qofkaas qanci dhahaya iyo adiga ku qancahaya warkaas oo marka dagaalkiisaas ula gelaya. Fa in Allaha laa yardaa can qowmi alfaasiqiin. Qolo diinta ka baxday Ilaahay raalli ka noqon maayo wey. Marka maxay kugu tartay Ilaahay ku abuurtay adoo hortaagay qiyaamaha hadduusan raalli ka ahayn? Markaad adduunka joogtay oo midaa qaraabati inta kusoo wacay been kugu qanciyey, adiguna ku faraxtay, aad dagaalkii intaad lacag iyo waxaad heli kartay iyo ra'yiba dhiibatay, lacagtaadii iyo fikirkaagi dad muslim lagu gumaaday mu'miniina, aakharna Ilaahay adiga uu kaa xisaabinayo, naartana kugu geynayo. Marka Ilaahay inaad raalli geliso ayaa ka fiican inaad qof bani aadan ahood qaraabo tihiin oo isku abtirsiye tihiin inaad raalli geliso adduunka. Ilaahayna marka adduunna kugu caroodo, aakharana naaru jahannam uu kugu abaalmariyo. Dadweynihiina ku dagaalamahaya Shilaabo iyo inta udhaxaysa Balambal oo reer Warsame iyo nimankan ayaan la cayr, waxaa idin leeyahay, qaala tacaala, Ilaah la hadlahaya Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun wuxuu ku yidhi: fastaqiima, toosnaada. Adiga Nebi Muuse iyo Nebi Haaruuno, fastaqiimaa, toosnaada, aniga Rabbiga diintadii amarkayga iyo islaamnimada ku toosnaada ayaa Ilaahay ku yiri. Walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun, dadka jaahiliinta warkoodana ha raacinin ayaa Ilaahay yiri. Kuwaan lacagta soo qaadanaya Kenya, Etoobiya iyo wixii Kenya, Etoobiya inay Soomaalida laysa u sheega, ayagoon dhulka ay dhaxlaan, Soomaalidana isgumaado oo marna si toosa u laayaan, marna ay isku diraan oo lacagay ku bixiyaan, kuwa soo qaadanaya Iyo kuwa markaa soo wacdaana beenta intuu aliftaan idiin sacabinaysa oo markaa lacagii u heli karaan war iyo mataqa idinku taakulaynaya, waa jaahiliin bay diinta islaamka jaahil bay ka yihiin, waa jaahiliin wey. Jaahilnimada culummadu laba tafsiirba waa saaraan. Qofka aan diin waxba ka aqoon oo marka dembiga saa ku gala, aqoon la-aan buu ku galay, waa jaahil. Midka isagoo diintii yaqaan dardarahaya oo aan ku hakanaynin oo wixii rabbi iyo rasuul ay ka reebeen dardarahaya oo diidaya inuu raaco oo wixii laga reebay dhexgalahaya, kaasna waa jaahil. Sababtu wuxuu jaahil ku yahay, marka midkan jaahilnimo lagu cadaabo, kana waxaa lagu cadaabahayaa dembigii kan jaahilka aqoon la-aan u galay ayuu kan asagoo aqoon u leh uu dardaray oo diiday, deedna labaduba naartay galayaan. Marka resultigii iyo maxsuulkii waa jaahilnimo uun labadiiba. Ilan cilmigu wuxuu ku anfacaa wixii Ilaahay ku faran inaad raacdo, wixii Ilaahay kaa reebana inaad ka harto, inaadna kala garato Ilaahay muxuu ku faray inaad samaysid, muxuu kaa reebay oo faraha saaran ku yiri. Cilmigu marka waa labadaas, waa in wixii lagu faran aad garanayso, wixii lagaa reebana aad garanayso. Haddaad marka ku camalfalayn oo wixii lagu farana aad macnaha aadan samaynaynin, wixii lagaa reebana aadan ka haraynin, marka waa lagu cinqaabahaya arrintaas Ilahay kugu cinqaabin. Kii aan waxba aqoonin oo kala saari karin wixii la amray iyo wixii laga reebay, asna waa la cinqaabin. Ilaa wuxuu mukalaf ku yahay inuu diinta barto, inuu bartuu diiday, dembiyuu galay, waa lagu cadaabay. Kaas cadaabkiisii iyo adiga cadaabkaaga waa isku mid, labaduba jaahilnimo wey. Jaahilnimada tafsiirkeedana saasay culummadu ku tafsiireen. Qaala tacaala: Wa qaala Muusaa rabbanaa inaka aatayta fircauna wamala'ahu zinatan waamwaalan fi lxayaati addunya. Wa qaala Muusaa rabbanaa inaka aatayta fircauna wamala'ahu zinatan waamwaalan fi lxayaati addunya rabbana liyudiluu can sabiilik rabbana طmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yuuminuu xataa yarawuu alcadaaba alaliim. Qaala qad ujiibat dacwatukuma fastaqimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Waxaad moodaa inkaartii Nebi Muuse uu habaaray oo kale reer Bani Israa'iil in Nebi Maxamedna kuwaan qabriga ka soo habaarayaad moodaa muslimiinta oo weliba khaasatan Soomaalida ah. Rabbana طmis calaa rabbana طmis calaa amwaalihim, maalkooda nag Ilaahu ka dhig buu yiri, washdud calaa quluubihim, qalbigoodana xir oo shar oo awd, xataa yarawul cadaab alaliim, ilaa ay cadaabka ka arkaan. Qaala qad ujiiba dacwatukuma, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruuno dacwadiin Ilaahay waa aqbalay wey. Macnaha kuwan maalkiina waa laga dhammayn baa la yidhi, qalbigana waa la xirin qalbigoodo, waxba iimaan la imaan mahayaan oo toobad keeni mahayaan oo diin islaam ku dhiman mahayaan iyo iimaana, ayagoo gaalaba dhiman, kadibna waa la cadaabi. Cadaabka markay arkaan bay odhan: Ilaahu waan ku raacno, waan ku rumayna. Markaasna waxba laga yeeli maayo. Qaala khsaw fiiha walaa tukallimuun baa loogu jawaabay. Duf ku bax, wejigay ka dhaqaaq, hana ila hadlinina, hadalkaa dhan baa laga xirhayaaba.
Fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiil ladina laa yaclamuun. Dadkaan waxba aqoonin Nebi Muuse, Nebi Haruun ha isku raacina, Ilah yiri. Waxaa laydinka rabaa marka dadkiina xoolo dhaqatada oo ku dagaalamahaya Balanbal iyo inta udhaxaysa Shilaabo, oo ayaan la cayr iyo nimankan iyo reer Warsame, oo qololba waxay dad kaxaysan karto oo u yeeran karto, u habar wacan karto, u habar wacanayso. Waxaa idin leeyahay, kuwa aad soo wacanaysaan oo lacagaha iyo hubka iyo aad mataqaanaa inay idiin soo diraan aad weydiisanaysaan waa jaahiliin wey. Adduunyadiina waxa u roon iyo aakhiradiina midna ka talin maayaan. Halaagiina adduun iyo cadaabkiina aakharo ayay ka talinayaan jaahiliinta. Marka waxba ha ka dhegaysanina, dagaalkana joojiya. Shalay dagaalku waa socday saan ka warqabay, maantana wuu socday saan ka warqabay. Waa inaad marka joojisaan oon berrina dagaal dhicin, caawana dagaal dhicin. Labadaas beri wixii dhacayna ikhyaar loo saaraayoo laga wada hadlaa. Sidaasaa aakhiradiinnana ku hagaagaysa oo dan idinkugu jirta, adduunyadiinnuna aad ku noolaanaysaan ood ku nabadgelaysaan. Dhulkan waa jiray isagoo sidaas baad dhalateen, isagoo sidaasaad ka dhimanaysaan. Laakiin Ilaahay wuxuu idiin keenay inaad camal falataan, camal saxiixa inaad camal falataan. Haddaad ku dhimato dusha dushiisa marka adoo dembaabay oo dembi weyn galay, Ilaahay qabrigana waa kugu cadaabin, qiyaamahana cadaabkii weynaa oo jahanamo ayuu kuu bedelin. Danna kuuguma jirto Ilahay inuu qabriga kugu cadaabo, wax dana kugu jirta maleh. Inuu aakhare kugu cadaabana wax danoo kugu jirta maleh. Cadaabkuna wax laga bixi kara maaha, insaanku wuxuu xamili karaa maaha. Dhaqankeennii annaga reer Muduga ay nagu xifaalin jireen oo Soomaalidu nagu dacaydeyn jireen oo ahaa reer Mudug say dadka u laynayaan bay waxay yidhahaan, markaan gaaray 60 iyo 50 sano iyo meelahaas ayaan buraashad soo gadan, kitaab qur-aanna waa soo gadan, khamiis iyo cimaamad iyo koofi iyo tusbaxna waan soo gadan. Waxaan ilaa markaan dhashay dad laynayay oo dad mu'miniin muslimiina gumaadayay oo geel dhacayay ayaan ka toobadkeen, Ilahay inuu iga cafiyo. Qaala tacaala: الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. Fircoon baa Ilaahay ka sheekaynaya. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Dhoobadii markii afka loo geliyey, biyihiina meel walba kaga yimaadeen, asagiiyo qoomkiisii daadkii uu qaaday, ayuu yiri marka waxaan rumeeyey nebi, waxaan rumeeyey reer Bani Israa'iil Ilaahay ay rumeeyeen baan rumeeyu yiri, muslimiintana ka mid ahay. Alaana waqad casayta qablu, ma haddoo saacaddaadii soo dhammaatay Oo naftii ay joogto meeshan kalxamaha oo malaa'igtii saari lahayd ay saarayso oo naftii lagaa qaadayo, adigoo hadda ka hor markaad caafimaad qabtay aad ilaahnimo sheegatay, 40 sano Ilaahay uu kuu sugay, waxaad layn kartay reer Bani Israa'iilna aad gumaaday, saacaddii nafta lagaa qaadi lahaa miyaad toobad keenaysaa adoo mufsidiinta ka mid ahaa, kuwa dhulka qarribay oo qarbuday oo dil iyo macsi iyo shirki iyo balaayo ka buuxiyey adoo ka mid ahaa? Alaana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Jirkaaga adduunyadu baaqi ku ahaanaya Ilahay yidhi, si ummadaha kaa dambeeya ay kugu waana qaataan oo ay cibro u noqoto, cid dambo ilaahnimo sheegata loo waayo, cid damboo dadka dariskeedaa gumaada oo annagaa ka fara badan awgeed u gumaada iyo dad yar wey. Maadaama ayagu dad yar yihiin annaguna aan badannahay, awood baan u leynay inaan gumaadno. Awooddii baan isla haysanaa, rag iyo qalabkii lagu gumaadi lahaa waan haysanaa. Ilaah ka cabsina meesha markaa ma jiro. Markii Ilaahay marka uu qabtay, asagoon awal Ilaahay Fircoon uusan Ilaah ka cabsanayn oo ciidankiisii quwaddiisii reer Bani Israiil ugu tabar sheegtay, maadaama uu ka badan yahay, kana hub badan yahay, kana rag badan yahay, asagiiba Ilaahay qabta. Marka ayagiina waa badbaadiyey. Markaasuu wuxuu rabaa inuu Ilaah dhagro oo ka dhunto, marka nafta laga qaadin buu rabaa. Uu leeyahay Ilaahay waan muslimay. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin falyowma nunajika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya wa ina kathiira min annaasi la aayaatina can gaafiluun. Falyowma nunajika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya wa ina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. In badan oo dadka ka mid a Ilaahay wuxuu leeyahy, aniga Ilaahay aayaadkayga hadday Qur-aan tahay iyo hadday kowni tahay waa moog yihiin, warba uma hayaanba, lama socdaan. In qofka amarka Ilaahay diida qabriga daaqad inta loogu furo naarta halkaas uu qabriga ku cadaabnaanayo, qiyaamahana naarta weyneed oo jahanamo la geynayo, lama socdaan. Qofkii adduunka toosa markuu qabriga galo daaqad in jannada looga furahayo, halkaa uu ku jirahayo oo jannada uu qabriga ay ugu imaanayso, markii qiyaamo la tagana Ilaahay jannadii weyneyd oo firdowso uu geynayo. Waxaasoo dhan lama socdaan. Waxay u qabaan adduunkan in ciyaar ciyaar loo keenay iyo inta cimrigiisa ka hartay. Qaala tacaala: likulli ummatin ajal, likulli ummatin ajal, idaa jaaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ummad kasta Ilaahay wuxuu yidhi wakti baan siinay, markii waktiga la gaarana saacaddeediibaa imaanaysa, ajasheedaa dhammaanaysa, waa dhimanayaan wey. Idaa jaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Saacaddoodu markay ay dhammaatana lagana horumarin maayo, lagana dibdhigi maayo. Saacaddii Ilaahay loox maxfuudka ugu qoray sakankaas iyo minidkaas ayay nafti baxaysaa. Taas guud ahaan ummadahoo dhan wey. Adiga gaar ahaan qof walba Ilaahay cimri buu ugu talagalay, markii cimrigaa la gaarana waad dhimanaysaa. Markaad dhimatana alaana waqad casayta qabla wa kunta min almufsidiin. Markaan 50 iyo 60 gaaro, waa sida Soomaalidu nugu dacaydeen rag annaga reer Mudug oo hadda ku dagaalamaya Shilaabiya Balambal inta udhaxaysa oo ayaan la cayr iyo nimankan reer Warsame Ugaasdiini iyo wixii la kala safan. Adigu maadigaa og cilmu qeybka miyaa taqaanaa? Qaala tacaala: faqul inama alqeybu lilaahi fantadiruu inii macakum min almuntadiriina. Aayad kale wey. Cilmu qeybka Ilaahay basaa yaqaan. Faqul inama alqeybu lilah. Waxa qeybka la yidhaahda Ilaah cid aan ahayn oo taqaanaa ma jirto, isagaa iskale.
Adigu marka maadaa yaqaana inaad buraashad soo gadanayso, inaad tusbax soo gadanayso, inaad kitaab qur-aan soo gadanayso, inaad qur-aanka baranayso, markaad soo layso intaad qof layn karto ilaa 15 jirkaagii markaad qaangaartid waxaad geel dhici karto. Yaa adiga kuu sheegay 60 iyo markaad 55 ama 50 gaartid ama 65 oo waayeel noqoto inaad markaas kadib waxaad dad leynaysay, waxaad geel aad dhacaysay aad inta ka toobad keento Ilaahay kaa cafinay, adigaa kuu sheegay? Ilaahay xaqa dadka maba cafiyaba, ilaa qiyaama qoortay kuu surnaanaysaa. Yaa rab sal haadaa lima qatalanii, qiyaamihii wey qofkaa dishay baa soo baxaya, wuxuu leeyahay yaa rab, aniga rabbigayo, sal haada midkaan weydii, lima qatalanii, muxuu ii dilay weydii. Halkaasna muranka ma jiro, malaa'ig xoog waaweyn ayaa meeshaa joogto. Markii Ilaahay amra naarta in la geeyo qofka, horay bay intay kaa qaadaan bay naarta kugu tuurayaan. Halkii mid oo ka mida ayaa gees ka gees hal sana loo soconaya intuu weyni la egyahay. Calayhaa 19, calayhaa 19, wamaa jacalna asxaaba naar ilaa malaa'ika. Shaqaalaha naarta waa malaa'ig, wax kale maaha. Halka malag oo ka mid ah 19 malag ayaa xukunta. Mid ka mid a geeska markaa ka safta geeska kale hal sanaad u lugeynaysaa. Halkaa marka muranna kama jiro, lagaana xoog badan. Naaru jahanamana meel loo adkaysan karaa maaha. Kaa dishana muxuu Ilaahay hortiisa ka yiri? Qofkan weydii, Ilaah wuxuu igu dilay, anuu dembi kama gelin. Adiguna maxaad ku dilaysaa? Oo ayaan la cayr, nasabkiisa ayaan la cayra. Adiguna maxaad ku dilaysaa? Nasabkiisa wuxuu yahay reer Warsame Ugaas Diini. Ilaahay markaad arrintaa la hortagtana wuxuu ku leeyahay waxaa nasab baa la dhahaa, waxaa isku garataan, inaad isku garataan baan ugu talagalay in laysku laayo. Anigu amarkaas idinma siin, shaydaan baa idin siiyey, deedna naarta hore ka aadaysaan labadiinuba. Waxaa la rabaa marka haddaad muslim tahay, fastaqiima walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Waa Nebi Muuse iyo Nebi Haruun. Ilaahay wuxuu ku leeyahay ku toosa diinteyda, ku toosa iyo amarkan idin siiye ku toosnaada, midigna haw leexan, bixina haw leexan, gadaalna haw marin, jaahiliintana ha raacin oo warkooda ha qaadan baa Ilaahay leeyahay. Marka wax alla waxa xumaan ah qofka kuu sheegaya ama markaad u sheegto aan kaa joojinin oo kugu raaca, waana shaydaan, waana jaahil, adduunkaagii aakharada inuu ku seejiyuu rabaa. Qur-aankii haddaa intaa kaga haro, 2003dii waxaa ku diriray Xeraale niman Dir ah iyo niman leeyahay reer Ugaas Diini oo laf ka mida reer Diiniga. London baa shir lagu qabtay, guri baa la isugu tegay Mareexaan. Maxaan ka yidhi gurigaas? Haddaan kuu sheegin. Waa 2003dii, waa 20 sano ka hor oo hal sano dhiman. 2004tii Beled Xaawo waxaa ku diriray Hawraarsamo iyo Caldheere. 100 baa Hawraarsamo laga dilay siday sheegayeen ayagii allahoode, Hawraarsamuhu say sheegayeen. Gurigaygan baan Mareexaanka London intaan ka heli kara ku shiriyey. Maxaan ka iri? 2008dii Garra iyo waxaa diriray Murle soonaha Ceel Waaq. Niman Caldheer ah ayaa Murle la saftay oo Mareexaan ah oo yiri ilmaabtii ilmeedaan nahay, waas dhalnay, Beled Xaawii Madheeraan kala degnaayo, gabdhahan kala guursanaayo, ilmahabreedyaan nahay, saasaan dagaalka ula gelaynaayo, Garre ayaan ka soo horjeednaayo, Murlaan la safannahay. Qoladaasna maxaan ka yidhi? Telefoon marka laysku soo xirtay Yurub iyo America oo Mareexaan soo galay, maxaan ka yidhi? Haddaan kuu sheegin. Say u kala horreeyeen baan kugu sheegin. 2003dii Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ahaa Cabdilqaadir Salaad Xasan.
Dagaalka Xeraalana waxaa ku jira Cayr oo asagu ka dhashay, hadduu Cabdulqaasim yahay madaxweynihii Soomaaliya xilligaas. Saleebaanna waa ku jireen, Dirta ayay labadu kula jireen, Reisa Ugaas bay laynayeen. Mareexaanku reediin ugu horreeyana oo reedal ugu horreeyana dagaalkii way soo galeen. Wegardhac waa soo gashay. Reisa Xuseenka anugu ka dhashay laba taangi bay keeneen, mid baa laga gubay, midna waa la carareen. Maxaan ka yidhi? Waxaan ka yidhi markii London la isugu tegey, Reesiyaad Ugaasow, dagaalka joojiye, waadna gardarantiin baan iri. Anigan baa hadda hadlayo, Cabdirashiid Cali Sheekh Maxameda. Warka isaga ah madaxa looma ruxin. Mareexaankii maalinkaa fadhiyey uma ruxin, khaasatan Reesiyaad Ugaas uma ruxin. Anugu marka waxaan ka hadlahayey aayadahan hadda aan idii akhrinayo ayaan ka hadlahayey oo madaxayga ku jiray, haddana ku jira. Mareexaankii guriga isugu yimidna waxay ka hadlahayeen Dir iyo Cayr iyo Saleebaan iswataa baa nalaynaya. Aniguna waxaan ka hadlayay qabriga iyo qiyaamaha iyo Ilahay hortiisa iyo aakharo iyo naaru jahannama. Qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun baan ka hadlahayay. Aniga Mareexaan inuu ii sacabiyo ama ree Ugaas, ree Siyaad Ugaas Diini ii sacabiyaan, waxaa iiga muhiimsan amarka Ilaahay aniga i siiyey oo addoonkiisii ah inaan qaato, oo marka Ilaahay raalli iga ahaado ayaa aniga dan iigu jirtaa. Laakiin raaligelinta ree Siyaad Ugaas Diini iyo raaligelinta Mareexaan aniga maslaxadayda, qabrigayga iyo aakhiradayda shuqulkuma leh. Isku nasab baa nahay. Wixii xaqa inaan ku raaco ayaan xaq ugu leeyahay, wixii xaqa daraana oo baatil inaan ku diido ayaa aniga Ilaahay ifarahaya. 2004-tii gurigan anigu hadda aan hadda ka hadlahayo oo London ku yaal ayaan isugu yeeray Caldheere iyo Hawraarsame. Aboor nin la yidhahdo Aboor ayaa ka socday Hawraarsame. Qoladan Caldheerena waxaa ka socotay nin la yidhahdo Cabdirashiid Sheekh Yuusuf Derow. Waxaan kuu yiri, Cabdirashiid Sheekh Yuusuf Derow, 100 Hawraarsame inaad Badaxa ku dishaan maxaa daliil aad haysaan oo diin ah oo Qur-aan ah? Waxaan ku yiri, Cali Dheere Cali Sheekh Maxamed Daawuud, aniguna aan ahay Axmed Sheekh Maxamed Daawuud oo walaalkay ah, Hawraarsame oo kor isugu nimaano. Hawraarsame ammaan reer, anuguna Raadamir ammaan reer baan ahay. Waa kor wey Mareexaanka bilowyadiisa, meelaha fogfog wey. Nimankaa Hawraarsamaa garle baan ku uri, nimankan aan qaraabada nahay oo reeshi Maxamed Daauud oo walaalahaya ayaa gar daran baan ire. Warkaas Cabdirashiid Sheekh Yuusuf Derow kuma qancin. Nin qaldan inaan ahay oo aan Turki la safanayn laakiin Hawraarsamo la safan ayuu igu qoray. Laakiin anigu Cabdirashiid Sheekh Yuusuf Derow inaan 2004-tii aan qanciyo aniga maslaxad iiguma jirto. Qabrigayga iyo Ilaahay hor istaagiisa qiyaama markuu i weydiiyo arrintaa maxaa ka tiri, inaan Ilaahay dembi ii raacanin een fakado ayaa anugu garta u naqay. Sidii Ilaahay u ogaa baan u naqay. Marka anugu Ilaahay baan qancinahayaa, laakiin insaan oo xaqdarra ku socda oo dad mu'miniina muslim laynhaya oo kaa xoog weyni kaa farabadni ku laynhaya inaan u sacabiyo ama aan u aamuso aniga igama suurtoodo. Munaafiqiinta Ilaahay muxuu ku yiri? Qaala tacaala: yaxlifuuna billaahi lakum liyurduukum wallahu warasuulu axaqu an yurduuh in kuntum mu'miniin. Munaafiqiintu adinka mu'miniintaba idiin dhaaranhayaan, Ilaahay magaciisa idinkugu dhaaranayaan, liyurduukum inaad raalli ka noqotaan. Wallaahu warasuulu axaqu an yurduuh, Rabbi iyo rasuul ayaa ku gar leh oo ku xaq badan inay raalli geliyaan oo raalli ka noqdaan.
Adinka munaafiqiintaahu rabbiyo rasuul baa idinku gar leh. Haddaad iimaanka aad sheeganaysaan adinka munaafiqiinta, ilaa markay muminiinta la joogaan waxay leeyihin anugu muminiin baa nahay leeyihi, af ka leeyihin sooma, uurkiina waa ka gaalo. Haddaad muminiin tihiin dhab ah, rabbiyo rasuul ayaa mudan oo ku gar leh oo ku xaq leh inaad qancisaan oo raali gelisaan. Oo yay ka xaq leeyihiin kuwaan bani aadamkan caadiga oo muminiinta oo markaa nebiga la noolaa. Adigu marka inaad qof bani aadam aad qanciso waxaa kaaga xaq badan rabbiga iyo rasuulkii uu kuu soo diray oo diintan iyo qur-aankan kusoo gaarsiiyey amarkay ku fareen inaad raacdo oo ayaga marka aad raalli galayso ayagu raalli kaa noqdaan qiyaamaha. Iyo xisaabtanka marka lagu xisaabinayo inaad Ilaahay uu kuu sheegay inuu raalli kaa yahay oo camalkaaga adduunka uu Ilaahay raalli kaaga noqday ood camal fiican aad soo samaysay oo wixii rasuulkaaga kuu keenay oo ku baray oo ku amray oo Ilaahay kuugu soo dhiibay inaad yeeshay. Sidaas ayaa waxaa la rabaa marka inaad rabbi iyo rasuul aad raalli geliso intaad nooshahay oo adduunka joogtid. Ma ahan inaad dadka bani aadamka oo markaas aad wada hadlaysaan ishor fadhidaan oo qaldan inaad qaladka inta ku raacdo adoo kala jeeda qaladkaa ku raacayso inay raalli kaa noqdaan. Marka raalligelintaas iyo raalligarayntaas waxba kuu tari mayso, adduunkana waxba kuu tari mayso, aakharana waxba kuu tari mayso. Oo xataa qofka markaad qaldan, marka isagoo qaldan aad xataa ku raacdo inaadan nah lahayn oo wax jira ahayn wuu ogyahay, afkuusa kaaga sheegayn, qalbiga saasaa ugu qoran inuu ku isticmaalay oo aakharada adduunkaa ku seejiyey oo doqon tahay ayaa qalbiga ugu qoran. Ninkayga hadda u jeedaan oo labadaas jeer hadda idiin sheegay dadkii joogay aysan warkii isla helin oo nin qaldan igu qoray waa wejigii afka ii kaduuday oo afka qalluuciyey, haddana qalbiga waxay og yihiin inaan qur-aan iyo xaq ku taagnahay oonan ogolayn inaan qur-aanka iyo xaqa ayaga uga tanaasulo oo baatilka ku raaco oo nasabka aa isku abtirsannahay inaan ku raaco aanan ogolayn, way og yihiin. Marka wejigii wuu kaduudayaa, afkii wuu qalluucinahayaa, salaanta waa ila dhaafahayaa, waa i huruufahayaa, laakiin qalbigiisa gudaha qalbiga waxaa ku qoran inaan ka saxnahay. Midkan kale oo aniga cagsigayga ahaana inuu doqon yahay isticmaalay uu rabbiyo rasuulkiisii warkiisii diiday, asagaan raacay ku danaystay una qaldan yahay, hadhowna markhaati xataa inuusan u furin uusan ogolayn oo leeyahay kan markhaatigiisa yeeli maayo, waa horu mataqaan asagoo qaldan aniga raacay. Waa kaa qalbigiina waxaa ugu qoran inuusan waxba ahayn, afkiina waa salaamahayaa, waa u dhoola caddaynahayaa, waa faaninahayaa. Meeshu aniga salaanta ila dhaafahayey oo wejigii kuuday oo afka qalluucinayay, ma Cabdirashiidba, ma ninkii berigii dagaalkii nooga harayba, ma ninkii qur-aanka akhrinahayeyba. Tan u dambaysa 2008-dii telefoonka lasoo xirtay Mareexaan Yurub iyo Maraykan, waxaan ku yidhi Cali Sheekh Maxamed Daawudow, Cali Dheerow, Murle haddaad ilmo abti ilmada tihiin oo isdhasheen qabta oo dagaal ka joojiya. Saasaa laba muslim markay dagaalamaan oo ay dagaalamaan Garre iyo mataqaana Murule, waa inaad kala celisaan adinka Cali Dheeraha. Muslimka saasaa laga rabaa inuu dhexdhexaad noqdo, dad kala celiyo. Haddaadina kala celinaya faraha isaga qaada. Murulena Madheera waa degan yahay, Garana Madheera waa degan yahay, Murule Ceelwaaq waa degan yahay, Garra Ceelwaaq waa degan yahay. Iyagu ama heshiin ama ha dagaalamen, faraha kala baxa, adinku dhexdhexaad ka noqda. Warkaa isaga ah Cali Dheera uma sacabin, waa Cabdirashiid kaan naqaanay soo maaha? Sow ninkii 2004-tii nagu oran jiray soo maaha Hawraarsame dad 100 qof balaxaba kaga dishan Hawraarsama yaa garle adinkaa qaldan, soo ninkiina dhihi jiray maaha? Caawana mar labaad buu noogu celiyay 4 sano kadib 2008-dii. Waa iska Cabdirashiid iyo mataqaan warkiisii wey. Anugu markaan Garre iyo u garqaadahayo Murule, uguma garqaadahayo inaan Murule iyo mataqaanaa aan gabdho kala qabno ama abtiyaal i yihiin oo ree abti isku nahay, laakiin waxaan u garqaaday dad muslima oo mu'miniin inay yihiin. Kadibna sidaa Ilaahay yidhi ha loo garqaado oo hala kala dhex galo oo tii diidda garta iyo mataqaanaa in loo garqaado iyo mataqaana wanaagga iyo maslaxada ha laysugu tago. Aayaddaasaan deliishanayaa marka anugu saasaan marka u leeyahay Cali Maxamed Daa'uud oo ka dhex bax Garre iyo nimankan Murile. Anigu dagaalada qabiilka oo Soomaaliya siyaasad ahaan iyo istaraatiiji ahaanna waxaan ka aaminsanahay Etoobiya, Kenya iyo cadow shisheeye ah, ama Carab ha noqdo ama Afrikaan ama caddaana, inay ka dambeeyaan, dad Soomaaliyana lacagaha loo sii mariyo oo arrintaas dabka hurinayaan oo ka shaqeeyaan. Midaan isku dhaca dadka xoolo dhaqatada reemiigaana aqoon la-aan iyo jahlnimo inay u geynayso, waxa u garqaadayaana ama kuwa dariska la-aana inaysan Qur-aan iyo sunno Nebi midna aysan isticmaalayn, ay habartan iyo habartood baa mataqaanaa iyo qaraabo ahaayo, waan isla degnaa iyo gabdhaan kala guursanaa iyo kuwaasaa naxige iyo kuwaanbaa beri rag naga laaya, waxaas ayay ka hadlayaan oo indhaha waxa indhaha hortooda ah. Laakiin aakhara iyo qiyaamo iyo Ilaahay iyo dhulkan dadka ku nool Soomaalida in dhulka lagala wareego, ayaga laisku dhammeeyo, inay ka shaqaynayaan dowlado waaweyn oo dabadaha Etoobiya, Kenya lasoo riixayo si ay dhulka iyo badda u qaataan iyo biriga, waxyaalahaasoo dhan in badan oo Soomaali ah oo ree xoolo dhaqatada ugu sii xagjirsan tahay lama socdaan, ma oga. Sida marka anugu aan ka aaminsanahay dhulka Soomaaliya iyo dadka Soomaalida iyo dadka remiiga oo isku dhacaya, dagaalamaya, ilaa 2003-dii baan idiin sheegay Xeraale, waxaan idiin sheegay Beled Xaawo 2004-tii, waxaan idiin sheegay Ceelwaaq iyo 2008-dii. Sidaasaan ka qabaa geeska gees anugu Cali Sabiix Ciisaha ku dirirhaya iyo Kililka Shanaad iyo NFD, saasaan ka qabaa anugu. Fikirkan ka aaminsanahay waa sidaas wey, waa wixii Rabbi iyo Rasuul ka yidhaahdeen wey. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Nimankiina reer Muduga ah oo ayaan la cayr iyo nimankaa reer Warsame, markaan 60 gaaraan toobad keenay, gooraad dhimanaysa iyo cimriga 60 gaarahay in berri lagu dilay ma ogide. Hadeertaan intaad nooshahay toobad keen. Dagaalkan dadka muminiinta aad leynaysid, ahlu tawxiidkana iska daa. Wixii hore dembi gashana Ilaahaga uu toobadkeen. Warkayga caawa aan ka hadlayay Balanballe iyo inta udhaxaysa, Balanballe iyo Shilaabo inta udhaxaysa, dadka xoolo dhaqatada oo ayaan la cayriya nimankaa reer Warsame, Ugaas Diini iyo qolo walba intii dagaalka kula jirta ay u habarwacdeen, intaasuu caawa ku egyahay. Qofka mu'minka dhiiggiisu Ilaahay agtiisa waa dembi weyn oo aad iyo aad iyo aad u weyn, aakharana naaru jahannama lagu galaa. Ha layska ilaaliyo meel la joogaba Soomaaliya.